Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Muqdisho ayaa shahaadooyin guddoonsiisay arday ka aflaxday qayb ka mid ah ama qaybo ka mid ah jaamacaddaasi. Warbixintaasina waxaa inoo faahfaahinaya weriye Maxamed Gaabow.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho Health Science, gaar ahaan kuliyadda kalkaalisada, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, maamulka jaamacadda Health Science University, ardayda wax ka barata jaamacadda iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey munaasabadda agaasimaha isbitaalka Madiina Maxamed Yuusuf iyo weliba agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Cabdiqani Sheekh Cumar.
Anigu si qaasa ayaan waxaan ugu mahad celinayaa Cumar Hani iyo dadkii la abaabulay ra'yiga ah inay sameeyaan Muqdisho Health University, horena u ahaan jirtay Muqdisho Health Institute. Annaga ka isbitaal ahaan waa isla hana qaadnay, waa la bilownay markay institute-ka fureen in aan ka kaalino dhinaca surgicalka. Wuxuu noo soo diri jiray arday aad u jeedid inay ka imaadeen. Waa la ogyahay ninka markaad aragtid hanaankiisa iyo wanaaggiisa, guri wanaagsan uu ka yimaadaa la yidhaahdaa, iskuul wanaagsan inuu ka socdo aada garanaysa.
Runtii farxad weyn ayay tahay, anagoo ku hadlayo magaca wasaaradda caafimaadka, inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qalinjibinta, oo runtii aan dareemayo gabdhaha iyo wiilashaba inay si siman ee weliba gabdhaha u badan yihiin. Runtii taas haddaan mahadcelinta uga tago, waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo ugu horreyn aan hambalyo ballaaran u diro Cumar Hani, oo aan anoo arday ah runtii aan isla shaqayn jirnay 2009-kii, 2008-dii. Aan dareemayo runtii quality-ga dadka uu soo saarayana inay tahay wax badan uga duwan yahay macaahdiyo badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha jaamacadda Health Science University Cumar Maxamed Ibraahim Cumar Hani ayaa waxa uu u mahad celiyey ardayda maanta dhammaystay cilmiga nursing-ka.
Jirto cid walba waa og tahay, qof caafimaad oo yaqaano oo aan ogeyn ma leh baahida midwifery waddankayna ka jiro iyo inta tiro u dhimanayso umulisanimadaas ama pregnancy u dhimanayso. Kolley dadaa gadaashay ka sheegi karo, wax la koobi karo mal. Maternal mortality rate iyo infant mortality rate meelaha ay marayaan waa la yaqaanaa. Warkii aa idinku dheeray, walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan nagala soo qeyb gashay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa ardadan dhallinyarada ah oo biri mustaqbalka Soomaaliya ah ama dadka Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan la rabo. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin, maxaan ku dhahaa, ximaasad. Haddaan la dhiirigelinin waalidka iyo dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka isbitaallada joogo, waxaa looga baahan yahay, iyo hooyooyinka, ururka haweenka oo kale, dhiirigelin dhallinyarada si ay u yacni aad wax ugu bartaan, ay ummadda wax u qabtaan oo waddankooda aysan ka dhoofin, ay tahriib iyo balaayo iyo daroogo iyo hoog iyo waxaas aysan gelin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda kalkaalisada ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.